Ta wadaniyadda iyo qadiyadda iyo Somalilaannimada lidka ku ah dhalinyarada Subeer Awalow akhrii mayno. Waxaanu doonaynaa inaad nagu hagto, nagu ilaaliso. 50 sannadood baanu ku dooranay haddaad dowladnimada noo ilaaliso. Waxaynu rajaynaynaa haddii dowladnimadeenna dabaylo ku furmaan, haddii dowladnimadeenna daaqado lagu furo, inta aynu dalka ka degnaa dadka lagu magangelin doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo madasha maanta iyo xafladda casuumadda ee lagu maamuusay salaadiinta beelaha Subeer Awal, Suldaan Axmed Qabile iyo Suldaan Mawlid Sabayste. Hablaha iyaga qaaliga aad baanu hambalyeynaya. Waxaa le walaalayaal, waajib aa lahaydeen baa gudateen, waa idin hambalyeynaynaa. Isku xidhka iyo xidhiidhinta reerkay aa u taagantihiin hablaha iyagu dee siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhinac walba waa bisishin. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Mar labaadka kelmadeydu waxay tahay uun maanta ra-iisul wasaaraha deerooday Laascaanood iyo maxaad ka leeday Badri Koosaar yidhi. Waxaan leeyahay Badriow, horta inagu reer Laascaanood unba wada hadli karnaa. Anigoo roodaana reer Laascaanood unbaan la hadli karaa, waayo reer Laascaanood un baanu wax is odhan karnaa, waxna isu sheegi karnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, maamul goboleedyada Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland oo Xamse khilaafaadkooda iyo xidhiidhkooda iyo xalintooda midna waxba ka geysan kari waaye, qaarna aanu tegiba karin, oo maanta Laascaanood imanaya, waxaanu arkaa inay tahay xasarad isiraysan oo cid lagu xoqayo. Waxaan se doonaya inaad ii sheego waxa uu Jubbaland iyo Puntland ka tari kari waayey kama tari karo Laascaanood. Waxaynu isku nahayna weligeynu isuma noqon kartaan. Intaasaan odhanaya. Wuxuun baan leeyahay nintiisiiba daayacay tu kale dugsanaya ani igala doqonsan. Fariinta kale walaalaan diraya waxay tahay ee aananu ilowsanayn dhammaan dhallinyarada beelaha aan ka soo jeeda madasha maanta fadhida, beelaha Subeer Awal. Walaalayaal, Somaliland waa beer aynu beerannay, midhaheeda gurannay, hadhsannay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, haddii buugaagta qaar ragga maanta dee dowladnimada haystaa buugaagtii ay qoreen haddaynu beyjbeyj u akhrino, waynu magac guuraynaa, waynu milga guuraynaa. Qarannimada Somalilandna waxay noqonaysaa wax aynaan ku faani karin. Walaalayaal, buugaagta qaar waa akhriyaysaan, laakiin qaar ma akhriyaysaan. Dhallinyarada beelaha Subeer Awalba la hadlaya, buugaagta wadani nacaybka ee cid kale uhiilinta ee Khaatuma way go'dayda ah ee ereyada qaar walaalayaal ma isticmaalaysaan, waa joojinaysaan. Waxaa soo socota maalinta munaasibadda 18 May baa soo socota. Walaalayaal, calanka Somaliland iyo munaasibadda 18-ka May waynu muunaynaynaa meel kastaad joogtaan. Magaca Somaliland baa inagu filan, magaca Somaliland baa ina deeqa. Walaalayaal, calanka Somaliland midigtaa ku qaadaysaan, bidixdana waa ku mucaaridaysaan. Calanka Somaliland waa wan. Waxaynu rajaynaynaa haddii dowladnimadeenna dabaylo ku furmaan, haddii dowladnimadeenna daaqado lagu furo, inta aynu dalka ka degnaa dadka lagu magangelin doonaa. Inta aynu dalka ka degno ayaa dadkeennu isugu iman doonaa. Intaa waxaa joogi doona Somalilaannimada, wadaniyadda, daljacaylka. Inagu deegaamadeenna mid uun baynu ka dagaalami doonaa. Kuwii qaranka nabcayna lama joogi doonaan, kuwii dowladnimada ridayna lama joogi doonaan, kuwii cadowga la socday dukaamadeenna biyo kama iibsan doonaan. Inta aynu joognaa Somaliland lagu ilaalin doonaa. Walaalayaal, Somalilaannimadu midigta aynu ku hayno. Walaalayaal, ereyada qaar ma maqli karo. Khaatumaa guulaysatay, Xamsaa yimi, hadduu yimaado waa bugaagta qaar yaynaan akhriyin, bayjajka qaar yaynaan akhriyin. Ta wadaniyadda iyo qadiyadda iyo Somalilaannimada lidka ku ah dhalinyarada Subeer Awalow akhriin mayno. Walaalayaal, akhriin mayno. Magacdil baa inagu dhacaya tolkeen kuwa dowladda maanta haysta, reerka dowladda maanta haysta ama madaxweynaha maanta jooga. Waxa aynu doonaynaa inaynaan dalnimadeen iyo dowladnimada madaxweyne daaqada kugu furi mayno. Dabaylo ka soo galaan, daadad ka soo galaan, madaxweyne naf iyo maal baan kuu dhiibanay. Waxaanu doonaynaa inaad nagu hagto, nagu ilaaliso. 50 sannadood baanu ku dooranay haddaad dowladnimada noo ilaaliso, oo aad naga ilaaliso kuwa Somalilaanta neceb, ood naga ilaaliso kuwa daaqadaha ka soo dusaya, ood naga ilaaliso qaaraan calanku la weynayn. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay xilka ku muxaafid ma nihin, mar kasta waxaanu nahay.